Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Hadday noqoto Bollywoodka ama Koonfur Hindiya, qodobada newska taagan ayaan kusoo qaadan doonaa. Intaan gudagelin barnaamijka, haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale alowin inaad muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwaad. Maalmo ka hor waxaan soo gudbinay ninka lagu magac John Abraham inuu soo wato filim lagu magacaabo Tehran, kaasoo saaxiibada action iyo thriller iskugu jira. Sidaa daraaddeed hadda waa official, filimkan waxaa atirisho kuwaad loogu dhigay gabar lagu magacaabo Manushi Chhillar. Ogaada, gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, waxay kusoo canbaxday filimka lagu magacaabo Prithviraj ee la sameysay Akshay Kumar, kaasoo noqday saaxiibada disaster. Sidaa daraaddeed hadda filimkeeda labaad ayay gacanta ku dhigto, waana filimka lagu magacaabo Tehran, waxayna lasoo sameyneysaa ninka lagu magacaabo John Abraham. Ciwaanada kale, saaxiibada, aan soo qaadan karno waxaa kamid ah: xalay waxaan soo gudbin ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi inuu kusoo gudaha gudaha dhankaasi Mumbai. Sidoo kale unknown ama sababa aan la aqoonin ayuu halkaas u tagay lahay. Sidoo kale film ayuu duubi doonaa, filimku duwayna xog lagama hayn. Sidaa daraaddeed hadda inta badan shabakadaha ninkan dabagal ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale halkaas wuxuu u tagay, saaxiibada qiimaha badan, wax kale maanay, wuxuu duubis ku sameyn doonaa filimkiisa lagu magacaabo Merry Christmas. Ogaada, filimkan Merry Christmas, saaxiibada, waa marka ugu horeysa Vijay Sethupathi uu sameyn doono film laga leeyahay dhankaasi Bollywoodka. Sidoo kale filimkan waxaa kala soo muuqan doona jilaayaasha kale ninka lagu magacaabo Sanjay Kapoor, sidoo kale Katrina Kaif iyo sidoo kale Vijay Sethupathi ayaa filimkan Merry Christmas ku midoobay. Sidaa daraaddeed ninkii odayga ahaa dhankaasi Mumbai wax kale uma tagin, duubista filimka lagu magacaabo Merry Christmas ay u tagay, sida hadda inta badan shabakadaha ay shaaca ka qaadayaan. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo 1918. Sidoo kale filimkan, saaxiibada, OTT ayaa laga daawan doona. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi dhankaasi Mumbai wax kale uma tegin, duubista filimka Merry Christmas ayuu u tagay, sida hadda shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa dib loo dhigay filimka lagu magacaabo Karthikeya 2. Sidoo kale filimkan waxaa lagu balansan in la daawado 2da bisha aan kuda jirno July. Ogaada, filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Nikhil iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Anupama ayaa saaxiibada qiimaha badan hogaamiya lakaas. Sidaa daraaddeed filimkan hadda waxaa shaaca laga qaaday in dib loo dhigay waqtiga la daawan lahay. Sidoo kale inta badan shabakadaha maanta waxay soo qorayaan, saaxiibada, filimkan waxay u badan tahay in la daawan doono horaanta bisha Agost ama dhamaadka bishaan kuda jirno 29-ka July in la daawan doono. Waxa kale ma sameyn filimkan, saaxiibada qiimaha badan. Taariikhdan wuxuu u baneeyay filimka weyn lagu magacaabo Thank You uu soo wata ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Sidoo kale filimkan waxaa producer ka Dil Raju. Sidaa daraaddeed hata official, filimkii Nikhil hogaamiyka lagu magacaabo Karthikeya 2, sidoo kale filimkan dib ayaa loo dhigay. Sidaa daraaddeed filimkan waqtiga la daawan doono ayaa shaaca laga qaadi doonaa. Saaxiibada, ciwaanada maanta waa kula leeyihiin. Ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor ayaa saaxiibada qiimaha badan ciwaanada qaadanaya, maadaama filimkii Shamshera uu holac sameynaya. Sidoo kale tikidka horumariska loo iibsanayo xawli ayuu saaxiibada qiimaha badan ku socdaa. Sida hadda shaaca laga qaada, filimkan Shamshera tikidka horumariska loo iibsanaya, saaxiibada qiimaha badan, ku dhawaad 9000 oo tikid ayaa saaxiibada qiimaha badan la iibiyey, taasoo ka dhigan filimkan good ayuu la imaan doonaa ama sidoo kale good opening ayuu la imaan doonaa, sida inta badan ay shabakada Bollywood Hungama ee shabakadaha dalka Hindiya ugu caansan ay soo qorayaan. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimkan, saaxiibada qiimaha badan, tikidka horumariska loo iibsanayo wuxuu ka fiican yahay filimkii Samrat Prithviraj hogaamiyey ka Akshay Kumar, xitaa filimka Bajrang Bali, kuwaasoo marka albaabada tikidada loo furo kaliya 5000 oo tikid laga iibsado. Qiyaasta ama early estimate saaxiibada qiimaha badan waxay sheegaysaa filimkan Shamshera inuu maalintiisa kuwaad ku furmi doono lacag u dhexeysa 13 crore ilaa 15 crore ayuu maalintiisa kuwaad ku furmi doonaa. Ogaada, filimkan Shamshera, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiyaalka ah ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, waxayna ku xifaaltami doonaan Sanjay Dutt. Sidoo kale nin gabadh lagu magacaabo Vaani Kapoorna atirisho kooda ay ka tahay. Sidoo kale filimkan Jamacada Kaabi nagu soo haysa ayaa la daawan doonaa, taariikhda ay ku beegan tahay 22da bisha aan guda jirno. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Bollywoodka waxaa nafta kusoo celin doona filimkan lagu magacaabo Shamshera, maadaama hadda tikidka horumariska si aad loo iibsanaa. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa bilaawasho taariikhi inuu la imaan doono, maadaama Bollywoodka sanadihii ugu dambeeyay aflaanta limaana inta badan dadka ka wada qaadeen. Keliya filimkii Bhool Bhulaiyaa 2 ayaa saaxiibada qiimaha badan mucjiso sameeyay sanadkan guda jirno 2022. Sidaa daraaddeed filimkan hadda tikidkiisa si fiican ayaa loo iibsanaa. Sidoo kale meesha ku istaagana barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibada, filimkii weynaa The Warrior. Waa ka xunna filimkan maalmaha shaqada sida loo gudgalay hoos u dhac waali ayuu sameynaya. Sidoo kale hadda waxaa shaaca laga qaata 70% daro ad ama hoos u dhac ayuu sameeyay. Sida daraaddeed Rambo 3, saaxiibada, xujada hortaale oo ka gudbaya, maadaama filimkiisa The Warrior uu miisaanad culus uu xambaarsan yahay. Sida daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan ganacsigiisa day 5 uu sameeyay dhankaasi Telugu marka la joogo. Sida shaaca laga qaada, filimkan dhankaasi Telugu maalintii shanaad kaliya wuxuu soo xariyay canshuurta ka hor lacag gaaraysa 1.20 crore ayuu soo xariyay. Qolya cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaara 77 lakh kaliya ayay ka heleen.
Dhankaasi Telugu markaan fiirno, saaxiibada qiimaha badan, 5 maalmood wuxuu soo xaray canshuurta kahor lacag gaaraysa 23 crore bar ayuu soo xaray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaara 15 crore keliya ay ka heleen. Sidoo kale Hindi inteeda kale filimka wuxuu ka soo xaray lacag gaaraysa 85 lakh. Overseaska suuqyada caalamkana wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 58 lakh. Sidoo kale dhankaasi Tamilka wuxuu ka soo xaray lacag gaaraysa 90 lakh. Filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaana dibadda markaan isku darnay, saaxiibada, wuxuu soo xaray lacag gaaraysa 29.70 crore ayuu soo xaray. Qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ka heleen saami gaaraya 17 crore bar, maadaama filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigana kuma filna. Ogaada, filimkan wuxuu xambaarsan yahay miisaanad gaaraysa 38 crore. Suuqii dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu dib u soo lacag gaaraysa 39 crore. Darajadaasna waxay kaga dhimantahay almost lacag gaaraysa 21 crore bar. Markuu dib u soo celiyay ayuu filimkan, saaxiibada qiimaha badan, noqon doona hit. Iska daa hadda inuu hit noqdo, hadda waxaa lagu shartamaa filimkan lafiisa madbaadin doona kaliya ma noqon doona filim guuleysa. Sidaa daraaddeed waan ka xunnahay, saaxiibada qiimaha badan, Ram Pothineni xujada hortaale uu ka gudbay. Sidoo kale filimkiisa The Warriorna wuxuu noqon doonaa filim daadka qaada, sidoo kale guuldarooyinka oo Telugu uu kusii badin doonaa, maadaama saaxiibada qiimaha badan bishii June iyo July aflaamta soo baxay inta badan daadka ka wada qaadeen. Kaliya filimkii Major ayaa u guuleystay dhankaasi Telugu. Sidoo kale culeys xoogan ayaa haysta Telugu fanka loo yaqaano Telugu, xaruntooda ay tahay Hyderabad. Sidaa daraaddeed aflaamta kale soo bixi doona ayaa la eegan doonaa, maadaama jimcada kaabi nagu soo hayso oo soo bixi doona filimka weyn lagu magacaabo Thank You, kaasoo hogaamiye ka yahay Naga Chaitanya. Sidaa daraaddeed filimkaas wuxuu la imaada ayaa la fili doonaa, laakiin hadda filimkan The Warrior wuxuu noqon doonaa filim daadka wada qaado. Ugu dambeyn, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadana Today News. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawado. Maanta oo kale, saaxiibada, waxaa la daawado filimka lagu magacaabo Om Jai Jagadish. Filimkan waxaa la daawaday 19-ka July 2002-dii ayaa la daawaday. Hogaamiyaha filimka markaan fiirno waa ragga kale ah Anil Kapoor, Fardeen Khan, Abhishek Bachchan. Sidoo kale waxaa ku jirtay Waheeda Rehman. Sidoo kale jalayaal badna waa laskugu keenay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Anupam Kher. Sidoo kale waa marka ugu horeyso filim agaasim. Sidaa daraaddeed filimka markaan fiirno, saaxiibada, waxaa la saartay tiyaatare gaaray 250 shileema ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash gaaray filimka miisaanad gaaray sida hadda diiwaan gashan 13 crore. Cimraantiisa wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 6 crore, taasoo ka dhigan filimka inuu noqday disaster ayuu noqday, filim burbur oo dadka qaaday, sidoo kale khasaare laxad leh lagala kulmay. Markaan fiirin lacagta gaaraysa 6 crore, haddii sicirka maanta lagu jaangooyana almost waxay u dhigantaa 30 crore bar. Sidoo kale filimkan waxaa tigida goos shaleemada ka daawad sida hadda diiwaan gashan dad gaaraya 3,186,000 oo qof ayaa tigida goos shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed Anupam Kher tijaabada uu sameeyay inuu aflaamta agaasimana uu ku guuldareystay, maadaama filimkan uu ka noqday filim disaster oo dadka qaado. Waxaa kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawada maanta oo kale filimka lagu magacaabo Ramaiah Vastaviya. Filimkan waxaa la daawaday 19-ka July 2013-kii. Hogaamiyaasha filimka markaan fiirno waa Shruti Haasan, Sonu Sood, Ranbir Kapoor. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Prabhu Deva. Saaxiibada, filimkan waxaa la saartay tiyaatare gaara 1400 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash gaaray filimka miisaanad gaaraysa sida diiwaan gashan lacag gaaraysa 38 crore ayaa lagu qarash gaaray. Cimraantiisuna wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 26 crore iyo bar ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed filimkan Ramaiah natiijaan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareysa ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tigida goos shaleemada ka daawat sida diiwaan gashan dad gaaraya 3,700,000 oo qof ayaa tigida goos shaleemada ka daawatay. Lacagta gaaraysa 26 crore bar haddii sicirka maanta lagugu jaangooyana almost waxay u dhigantaa lacag gaaraysa 35 crore bar ayay u dhigantaa. Sidaa daraaddeed filimkan natiijaan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareysa dadka qaaday. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daawasha aad daawatan muuqaalka. Halkaas nagu dhan barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqana channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale loobin inaad muuqaalkaaga noo saarto aragtada comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo bira. Intaan barnaamijkan barnaamij midka kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.